الله وثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Intaa kadib waxaan walaalkay Wasiir Saciid, agaasime Jawle, guddoomiye Cabdiraxmaan iyo akhyaarta kale oo ka socota bulshada rayidka ah iyo bulshada reer Puntlandba aan ku salaamaya salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii waa ku faraxsanahay inaan kasoo qayb galay barnaamijkan oo muujinaya sida ay muhiim u tahay in dowladda iyo shacabku isku xirnaado. Sida agaasimuhu ka dhawaajiyey, maaha markii koowaad oo miisaaniyadda la dejinayo lagala tashtay bulshada. Dowladdu sideeda waxay dowlad u tahay waa bulshada. Canshuurtii laydinka qaaday inay maamusho oo idinkugu adeegto weeye xukuumaddu siday u dhisan tahay. Taasina tashigeeda iyo miisaaniyaddaas meeshay marayso inaad door ku yeelataan waa arrin runtii muhiim ah. Sidaa la socotaan, dowladda Puntland iyo shacabkeedu waa isku xiran yihiin. Dhammaan howlaha socda mujtamacu iyo dowladdu iyo xukuumaddu iska kaashadaan. Tusaale waxaa idinkugu filan sida agaasimo hadda ka dhawaajiyey dagaalka xagjirka looga xoreynayo deegaamadeenna. Dadka ugu badan oo kharashka ugu badan baxshay marka dowladda laga reebo waa bulshada reer Puntland, guda iyo dibad, min miyi ilaa qurbaha kuwa ku nool, degmooyinka iyo gobollada dhammaan inay gurmad fidiyaan oo u fidiyeen halyeeyada naftooda u horaya amniga aan ku fadhino deegaamadeena Puntland oo ah wax lagu naaloodo. Waxaa kaloo ka warqabtaan mashaariicda kaabayaasha dhaqaale dhammaantood bulshadu inay door ku leedahay. Magaaladan Garoowe tusaale waxaa idinkugu filan inay jiraan guddi ganacsato ah oo u xil saaran inay mujtamaca idinkoo dhan iyo annagoo dhan ay ka ururiyaan dhaqaale, oo dhaqaalahaasoo jidadka aad aragteen magaalada bilicdeeda kor u qaaday oo caasimadii meel lagu naaloodo qurxoon ka dhigay, in aad door ku leedihiin haddaad tihiin bulshada reer Puntland. Waxaa tusaale ah jidka Ceel Daahir, waxaa tusaale ah Boosaaso hawsha hadda ka socotay ee Gaalkacyo intaba. Marka bulsho isku tashatay iyo dowlad kaashanaysa bulshadeeda way waxa horumar lagu gaari karaa. Arrintaas waa arrin muhiimad gaara leh. Marka shacabku inuu yimaado goobaha noocan oo kala taladiisa dhiibto waa arrin muhiimadeeda leh. Waxaan aada ugu mahadinayaa dalada PUNSA. Anigu bulshada rayidka marka la yidhaahdo waa ka tirsanaan jiray intaanan xukuumadda ku biirin. Magacaas xoogaa jilicsanaan baa ka muuqda. Anigu waxaan dhihi lahaa sida reer galbeedkuba ugu yeeraan ee dhahaan non governmental, waa hay-adaha aan dowliga ahayn. Maxaa yeelay waxaad qabataan shaqo dowladeed idinkoon dowlad ahayn. Maxaa yeelay waxaad u qareentaan bulshada, waxaanad u adeegtaan bulshada. Shaqo aada u weyn baad qabataan, runta marka la sheego. Arrintaa iyadaa marka inaad idinku hormuud ka noqotaan, inaad xukuumaddii, gaar ahaan wasaaraddii maaliyadda oo maanta halkan marti ku ah, iyo bulshada isu keentaan oo aan loo kala turjumaanin oo bulshadu baahiyaheeda ay soo gudbistaan. Waxaan aada ugu faraxsanahay sida uu ka dhawaajiyay agaasimuhu, bulshada inteeda nugul oo dhiban in miisaaniyadda lagu daray. Waa run oo miisaaniyadda aan haynaa ma aha mid wax walba baahi kasta kabi karta. Waad ogtihiinoo canshuuraha la qaadaa waa canshuuro kooban, waa canshuuraha dekadaha iyo airportada iyo meelaha laga qaado. Canshuurihii ugu muhiimsanaa oo ah saleska, oo ah everyday transaction ka dhacaya caalamku, canshuuraha ugu badan halkaasay kasoo gashaa. Ma qaadno oo Puntland ma qaado, iyadoo loo turayo shacabka, la ogyahay duruufaha jira. Marka waxa dakhliga dowladda soo galaa waa wax limited ah. Saas oo ay tahay in dowladdu garuusatay in bulshada, gaar ahaan inta aadka u nugul, budgetka lagu daro. Runtii wax lagu noolaado oo lagu faano wey. Aan uga mahadinayno wasaaradda maaliyadda. Intaa taasaan uga baxayaa. Waxaan rabaa inaan marka fursaddan uga faa'iidaysto wasaaradda qorsheynta. Waxaan wadnaa arrin jaanibi ah wey, ka raalli ahaada, dejinta siyaasadda qurbo joogta. Sidaa ogtihiin, qurbo joogtu door aada u weyn bay ku leeyihiin deegaamada Puntland, hadday noqoto dhinaca social sectorka, cisbitaallada, iskuulaadka aad aragteen oo maanta aan caruurahaynu inoo aadaan iyo meelahaan isku daaweyno. Dadka ugu badan oo doorka ka geysta waa qurbo joogta. Investmentiga dalka ka socda iyo maalgashiga dadka ugu badan oo geystaa waa qurbo joogta. Mar alla markii musiibo dhacdo ama dhibaato dhacdo ama loo baahdo, dadka ugu badan oo soo gurmada waa qurbo joogta. Sidaa awgeed maynaan lahayn siyaasad qoran oo la falgasha qurbo joogta xiriirkooda iyo muhiimadda gaarka ay leeyihiin. Marka siyaasaddii baan rabnaa inaan qorno ka wasaarad ahaan, oo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenku noo xil saareen. Habeenka Jimcaha oo habeen damba halkaana lagu launch garaynayaa. Marti waxaa nooga ah madaxweyne ku-xigeenka iyo marti kaloo badan. Dhammaantiin intiina joogta iyo inta na dhegaysanaysaba waa idinku martigelinaynaa.
Maalinta Sabtiga ahna kulan baa halkan ka dhici doona, lala kulmayo bulshada rayidka, mujtamaca reer Puntland, qurbo joogta gudaha joogta, lagala tashanaya siyaasaddaasi siday u ekaan lahayd ama sida ay tahay. Kadibna waxaan u gudbi doonaa inaan qurbo joogta dalalka ay ku nool yihiin ugu tagno oo arrinta iyadaa kala tashano. Marka arrinta iyada waan idinku dhiirigelinayaa. Waxaa kaloo wasaaradda qorsheyntu gacanta ku haysaa arrin wax weyn ka bedeli doonta Puntland, oo ah wax aan ugu yeernay Sanduuqa Horumarinta Puntland. Sanduuqaasi, Puntland Development Fund, sida hadda ogtihiin, markaynu hay-adaha caalamka la macaamiloonayno, dambiil ebera baynu wadanaa oo ku tugsanaa. Caalamkiina sidii Trump u yimid waa gabaabsi wixii international donorsku ay bixin jireen. Marka inaynaan weligeen tuugsi ku jirin, inaynu isku talagalno, inaynu isku tashanno, khayraadka Alla dhigay Puntland inaynu la soo baxno. Arrintan iyada marka maalin kale iyo goob kale baan ku launch garayn doonaa, aad idinkugu imaan doonaa, idiin sheegi doonaa. Laakiin waa partnership ama sanduuq ay ku midoobi doonaan dowladda Puntland, oo aan rajaynayno in xukuumaddu budgetkeeda certain percentage u allocate garayso sanduuqaas, ganacsatada oo contribution ka geysan doonta iyo qurbo joogta oo haddaba contribution waa ka geystaan horumarka Puntland sanduuqa ku shubi doona. Kadib salladii ama dambiishii oo dhaqaale ku jiro baan international community ula tagaynaa oo leenahay mashruucda noocaasa la qabanaya. Arrintaa iyada ah noqon mayso arrin xukuumadda keligeed maamusho, laakiin waa arrin ay miiska fadhiyaan ganacsatadii, waa arrin ay miiska fadhiyaan qurbo joogtii, waa arrin ay miiska fadhiyaan culimmadii, waa arrin ay observers ka yihiin ama miiska fadhiyaan donorsku. Arrintaa iyada ah maalin kale ee goobteeda baan iclaamin doonaa, idiin soo sheegi doonaa. Laakiin waa arrin wax weyn ka bedeli doonta mashaariicda horumarineed iyo sida lagu maamulo mashaariicda horumarineed oo Puntland. Waanad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum.